Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiya, uu ku tegay xarunta miiska saraakiisha ee ciidamada qaranka ayaa ujeeddadiisu ahayd indhaindhaynta sida ay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay ugu diyaargaroobeen sugidda amniga guud iyo gaar ahaan ee waddanka, maadaama maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin doorashooyinka madaxtooyada iyo ta lagu noqonayo xisbiye qaran. Taliyaasha howlgelinta ciidamada qaranka iyo bilayska ayaa tafaasiil ka bixiyey sida ay wax ugu socdaan ilaa imika.
Waxaanu u diyaargarownay ciidan qaran ahaan inaynu dalkana difaacno, doorashadana gallo, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaanu u diyaarinay ciidankii la howlgeli lahaa biliiska wixii magaalooyinka ka dhaca nabadgelya darro iyo xuduudda aynu la leeyahay dalalkeena jaarkaaba. Intaba waanu ka diyaargarownay, ciidanka qaranku diyaar buu yahay.
Maanta waanu u baahannay, waayo ciidanka booliisku marka uu magaalooyinkii ilaalinayo, dhammaan saldhigyadii booliiska, kiisaskii la baadhayey, ilaalintii hay-adaha dowladda, ilaalintii hay-adaha ajnabiga ah, ilaalintii expatriate-ka ama goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada u yimi, way ku ballaaran tahay hawshii ciidanka booliisku inuu keligii daboolo. Sidaa awgeed lagama maarmaan bay noqotay ciidanka qaranka inuu la qaybsado ilaalinta goobaha codbixinta magaalooyinka gudahooda iyo dibadoodaba.
Taliyaasha ciidamada qaranka, Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Tani, iyo bilayska, Sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa iyaguna ka warramay xaaladda amni ee dalka.
Ilaahay noo guuleeyo doorasha afooda inagu soo haysa. Booliisku wuxuuna weydiistay markaa inaan caawino, dabeetana waan caawinay. Intaasaa nagaga soo hagaagtay caawimadii. Ciddii Ilaahay soo saarana dee inaynu taageerno, salaantana siino, taageerno ayaanu nidhi. Laakiin waddanka iyo dadku inay ammaan ahaadaan. Xaq waxaa loogu leeyahay dadka shicibkaa inay codka bixiyaan, laakiinse loguma xabad looguma iyo dagaal xaq looguma laha. Ilaahay ba waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay sida wanaagsan ina waafajiyo.
Mudane madaxweyne, maanta oo aad nagu soo booqatay halkan si aad u daraasayso adigoo taliyii guda ciidamada ah, bal sida doorashada loogu diyaargaroobay iyo xaaladda ciidanka iyo siaanu shaqadan u qabanayna ballaadhan. Annagu ciidan boolis ahaan afar qodob baanu awoodda saaray. Kow, tirada sanduuqyada goobahana soo raacday oo aanu qayb u qaybinay, awooddan aanu saaray. Ta labaad, inaanu diyaarinay ciidan heegana, iyadoo dee marka la codaynayo lagula talagelaya inay amni darra iman karto, ciidan heegana oo ka jawaaba wixii amni darre ee yimaada. Ta saddexaad, saldhigyadii iyo maxaabiistii oo gobol walba jira in iyadana la ilaaliyo oo saldhigyada iyo meelahaasoo kale la adkeeyo. Ta afraad, ciidamadii oo dowladdii tiirarkeedii oo dhan gacanta ku haya, maxkamadii ilaalinaya, xeer ilaalintii ilaalinaya, bangiyadii ilaalinaya, hay'adii caalamiga kuwii maxalligaaba ilaalinaya, wasaaradihii maaragtay waxaan inoo imanaya caalamka ka imanaya oo dhan, waxaasoo dhan iyagana ciidan baan u diyaarin. Waxaan odhan karaa meel kasta oo laynaga soo gelayo, inagoo Ilaahay la kaashanayna, waanu gufaynay oo ciidan baanu diyaarinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiya, ayaa ciidamada ku bogaadiyey doorka shariifka ay kaga jiraan waddanka, waxaanu ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan sugidda amniga, gaar ahaana maalmaha lagu jiro doorashooyinka.
Sidaad sheegteen, maanta waxaynu u diyaargaroobeynaa doorashooyinkii. Waa laba doorasho, way hawl badan yihiin. Mid waxaa xisbiyaha tartan ku jira oo culays soo kordhay, tii madaxtooyadana way joogta. Maanta dalkeennu cadow badanna wuu leeyahay, marxalo adagna wuu marayaa. Gobolkan aynu deganahayna dagaalo badan baa ka socda. Bariga Dhexa waa aragtaa, Yaman waa aragtaa. Adduunyada waxaad moodtaa inay aada iyo aada iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo fadqalaladu. Sidaa darateed waxaynu u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka, difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada. Doorashada maxaynu ka rabnaa? Doorashada waxaynu ka rabnaa inay qaranka wuxu soo kordhiso, in la helo dadka oo isku jeclaada aan isku dhicin.
Haddaynu ku colowno doorashada oo nin walba dantiisa dhan ula cararo oo siyaalo badan oo aan hagaagsanin loo dadka wax looga dhaadhiciyo, eedaa waxa yeelanaya cidda dadka waaninaysa. Dadka ayaa waaniya, dad badan baa ummadda waaniya. Culimada ugu horeysa. Hadday culimmada qaarkood siyaasadda galaan ama ay horsadaan dadka siyaasad, dee dhibaataa jiraysa. Waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo dadku aada u dhegaystaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay Somaliland qoys qudhati oo wax la kala qaybqaybiya aanay ahayn. Yaa ku xiga? Dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaano. Ilaahay dadka wuu midba wax uu badiyey. Waxaa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada Ilaahay see gabay heesta noqoto, inay dadka wax khayr leh oo soo jiida keenaane, aanay keenin wax kala eriya. Taasi waa waano guud. Maanta doorashada la qabanayo, ciidamada waxa weeye waxaa tihiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta ee Somaliland gacmihii ku jirta. Laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishinka dalka mas-uula, qolada lagaa doorashada laga amar qaadanaya, iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan. Labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran. Guddiga doorashada wax alle waxa ay shaqo geliyeen baan ka hadlaya. Toddobada qof ee la doortay maaha. Dadka shaqada loo dhiibay ee gobollada loo diray ee goobaha loo diray, haddii ay iyagu intaa in ay qaldamaan, waxay noqonaysaa dhibaato weyn dadka ku dhacda. Nin waliba halkii loo diray, wixii loo dhaariyey, sharcigu sheegayo, Ilaahayna ku ogaya, waa inuu qabtaa. Marka ciidamada waxa laga rabaa hawsha uu wado guddiga doorashadu inaad ku dul ilaalisaan, isla markaana ahaysaan hawlihiina caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus, oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha. Way sii bilaabmeen hawshoodii. Taana in loo maskaxani loo diyaargaroobo, talana laga lahaadaan leeyahay. Ummaddiinu aad bay idinku kalsoontay ciidamadu, aad baa ciidamada loo qadariya. Dhibaatadiinaa la ogyahay, dhaawiciinaa la ogyahay, hawsha hariya habeen ku jirtaan baa la ogyahay. Maantana tion bay ka mid tahay. Xoogaal baanu ahay iyo intay shaqeeyaan dadkoodu kalsoon yahay. Tartamayaasha siyaasadda ee daneeya, ama ha sharaxnaado ama ha taageero ama ha aado kuwa jaraa'idka ee analyska ee faallada raadiya qora, waxaa laga rabaa laga bilaabo wiigaa doorashada bilaabayso dadka wax dhiirigeliya oo walaaleeya oo mideeya uun in la wado mooyaane, inaan wax fadqalalaya xaggaa dadka maskaxdooda laga abuurin. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa sida wacan oo diyaargarowdeen.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa.